Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern, oo ah hay-ad caawisa dadka Kirishtiyaanka ah.
Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay xogtan hadeertaan aada muuqaalka hordhaca aad ku arkaysid. Magaalada Muqdisho oo keliya maaha arrintan waxa ay ka jirto dalkeena Soomaaliya guud ahaan, haddii ay noqoto maamul goboleedyada, haddii ay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ee hadeertaan iyada laftirkeeda muuqaalka aan tabinayaba aan kugula wadaagi doono in xitaa ay qorayaan wargeysyada reer galbeedka qaar ka mid ah oo ay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa hadeertaan laga taabageliyey mise in dhawaalo dadka yani ka qarsooneed oo hadda lasoo shaacbixiyey in magaalada Muqdisho dhulka hoostiisa yani laga qoday kiniisado oo ku yaalo, muxuu ahaaye, dhulka hoostiisa, oo weliba dadka Soomaaliyeed halkaasi joogo la gaalaysiinayo. Haddaba dadka qaab noocee loo gaalaysiinayaa marka? Maxaana keenay dadka inay gaaloobaan? Sababahaasoo dhan waxaan doonayaa inaan bal horta kula wadaago, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaal ku saabsan oo ah reer Muqdisho in la doonayo inay baraarugaan. Muqdisho oo keliya kuma socota arrintan. Waxaan arkayay in haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto Somaliland, haddii ay noqoto yacni maamul goboleedyada kaleba, in la doonayo iyagana in waxyaabahan ka socdo xarumahan Xalane in la doonayo horto in il gooni ah lagu fiiriyo. Waad ogtihiin kolley Xalane kheyr kama socdo. Waxaa ka socdo qof walbuu ka warqabaa. Midkii maanta saqiirka ah ee Soomaaliyeed wuu og yahay wax Xalane ka socdo. Bal muuqaalkan oo maanta aniga laftirkeyga markii laila wadaagay oon aada ula tacajabay oo aan is iri oo haddaba wax qarsoon maba jiree, maxay dhulka hoostiisana kala dooneen inay kiniisado ka sameeyaan? Ilaan waxaan ognahay in reer galbeedka dadyowgan waxaa weye reer galbeedka ay nala doonayeen dhowr iyo 20 sano in ay dadka Soomaaliyeed ay yacni dhaqan rog ay ku sameeyaan, dhalan rog ku sameeyaan, ay ku sameeyaan xitaa diintii in laga zaahida heer ay gaarsiiyeen. Waxaan aragnay inay haddeertaan soo baxeen gabar gabar kale wax ka dayeyso, waxyaabahan gaalada ay ugu magacaabaan lesbian, in haddeertaan mashruucyadaas laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, oo weliba aad arkaysid muuqaalada qaarkood, qaar ka mid ah aan kula wadaagay, in gabdho Soomaaliyeed ay ku faanayaan ee weliba qaarkood leeyihiin Muqdishoana ku noolahay, dadkiina waan yani waxaa weeye dhex joogaa, hooyaday aabahayna way ugu ogyihiin inaan ahay gabar yani waxaa weye qasiisad ah. Sidoo kale waxaad arkaysaa nin nin kale yani intuu u tago wax ka dayaayo. Iyadana waxyaalahan waxaa weeye kolley ayagana ragga Soomaaliyeed ee aan is dhihi karo maalmihii ugu dambeeyey aad buu ugu soo badanayaa. Marka in kiniisad lagu sameeyo dhulka hoostiisa maxay yacni ka macno tahay? Because aniga hadda maanta ma u maleynayo cid ay ka qarsoonta inay jirto magaalada Muqdisho inay dhowr kiniisado ku yaalaan, in dadka la gaalaysiiyo, in dadka la dhalanrogo, in dadka yani maadaama Soomaalida ay yihiin dad isku dhaqan ah, isku af, isku diin, yani Soomaalida dad yani mar walbaba hal meel kasoo wada faracmay inay yihiin markii la ogaaday, waxaa yacni la isku dayey meelaha laga soo mari karo, goobaha la isdhihi karo Soomaalida xaggee maanta laga soo geli karaa. Waxaa la ogaaday dhanka diinta, dhanka qabiilka, dhanka yani waxaa weeye qofka shaksiyadiisa, duruufaha nololeedo asaga yani waxaa ku hareereysan in laga soo mari karaa la ogaaday. Aniga maanta markaan waxaa weeye isyaro weydiiyey, waxaan is iri bal maanta maxaa keeni kara qof islaamnimo lagu dhalay, yani waxa weye Ilahi subxana watacaala dhaqan wanaagsan uu siiyey, in dhaqankiisa intuu ka zaahido uu ka guuro, weliba uu yidhaahdo aniga qaniis baa nahay mise aniga gaal baa nahay, yani masiixi mise yahuudi wuxuu noqdaba, yani diintuu rabo mise buudi ha qaato hadduu rabe, wuxuu rabo maanta inuu yidhaahdo calmaani baa intuu banaankaa istaago, weliba dadka haddana uu ku dhex nool yahay. Waagii hore waxaan arki jiray qof markii la yidhahdo hebel waa qaniis, xitaa lagu tuhmo in la dili jiraa ogeyn, xitaa dadka yani midibta koor lagu samayn jiray, yani asaga dhanba dadka laga dhex saari jiray. Qof markii la yidhaahdo wuu gaaloobay mise waa gaalna mise xitaa salaada ma tukado mise yani waxaa weeye qofkani qof yani islaamnimada ku ad adag maaha markii la yidhahdo, waxaan arki jirnay qofka in la mucaaradi jiray, weliba yani waxaa weeye maryaha yani intii yani laga tuuro asoo qawan banaanka ayada lagu ceersan jiray. Laakiin hadda waxaan aragnaa wix inay caadiyan ay iska noqdeen. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern, oo ah hay-ad caawisa dadka Kirishtiyaanka ah iyo kaniisadaha. Waxayna soo baahiyeen qoraal dheer oo ay ciwaan uga soo dhigeen "Serving Hidden Church in Somalia", oo macnaheedu tahay u adeegista kaniisad qarsoon ee Soomaaliya ku taala. Waxayna isticmaaleen sawirka gabadhan xijaaban ee indhashareerka wadata. Haddii aad isla qoraalkan aad Googleka ku qortana, waxaa kuu soo bixi doona xogo iyo waxyaabo badan oo kaa yaabin doona. Waxaana ugu daran tirada dadka Kirishtiyanka ah oo ay sheegtay in ay hay-addani soo diiwaan geliyeen. Waanan kula wadaagi doonaa, balse marka hore, haddii aadan ka mid ahayn dadka igu xihan, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan inaad share dhahdo oo aad dad badan gaarsiiso si loo wada ogaado waxa waddankeena ka socda. 16-kii bishan sideedaad ayaa hay-addani waxa ay sheegtay in ay booqatay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho si ay u caawiso dad Masiixiyiin ah oo halkaasi ku sugan, islamarkaana ay sheegtay inay dareemayaan cariiri iyo dhibaato ay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin. Dadka Soomaalida ah ee ay diiwaan gelisay oo haysta diinta Kirishtiyankana tiradooda waxa ay ku sheegeen dad gaaraya 1500 oo qofood. Waxayna qoraalkooda ku dhaheen dadkani waxa ay la kulmaan dilal, takoor iyo sidoo kale in la masaafiriyo. Waxa ayna sheegeen ka hay-ad ahaan in dadkani ay taageero u fidiyeen oo ay ku bixiyeen dhaqaalo iyo sidoo kale agab kasta oo ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkani ay si aada isku qariyaan oo xitaa ay leeyihiin kaniisad aan laga warhaynin oo ku taala dhulka hoostiisa. Waxa aan kuu sheegaya oo dhanna waxaad kasoo arki doontaa haddii kaliya aad Google-kaaga ku qorto "Serving Hidden Church in Somalia". Waxaa laga yaabaa inaadan war ka hayn ama aadan ogeyn waxa waddanka ka socda iyo shaqooyinka sida hoose looga wado. Waddanka waxaa imaada hay-adaha sida midaani oo kale oo dadka gaalaysiiya, sidoo kale kuwa ka shaqeeya bedelista qofka jinsigiisa. Inkastoo ay dhibaato iyo cabsi ku sugan yihiin, haddana sida ay sheegeen shaqadu waa ay socotaa, oo waxay la kulmeen ama ay diiwaan geliyeen ilaa 1500 oo qofood oo kasoo baxay diinta Islaamka, kadibna Kirishtan isku bedelay. Dhacdadaani ama arrintaani waxay kugu baraarujinaysaa in mar walba aad digtoonaato oo aad ka warhayso qof kasta oo xilkaa saaran yahay. Waxaana ugu nugul waa dadka yaryar oo caqligooda uusan weli korin iyo sidoo kale dadka dhibaataysan, gaar ahaan dumarka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa horta ha u gargaaro. Warbixintan kolley waxaa laga yaabaa kuwiinan qaar ee haddeertan halka iga daawanayo inaa warbixintan markaa aragtaan inaa indhaha taagtaan, waayo qofka muslimka dhabta ah ee iimaankiisa iimaan saalixa uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan adag uu siiyey, waxyaabahan oo kale dhegihiisa inaysan maqal waa laga yaabaa, waayo waxaan oo kale uu la yaabayaa. Qofka mu'minka dhabta ah waxaan markuu maqlo wuxuu is leeyahay qof islaamnimo, yacni Ilahi subxana wa tacaala markuu addoommadiisa, yani nimcooyinka Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa uu siiyey, marki yani uu siiyey markii laga hadlayo, culamada ka hadlaan waxay dhahaan nicmatu lislaam wax ka weyn uu maanta Ilahi subxana wa tacaala qofka yani addoonka ah uu ku gallad yeelo Ilahi subxana wa tacaala ma jirto. In islaamnimo lagu siiyo nimco ka weyn oo weliba islaamnimo aad ku dhalato. Dad baa maanta waxaa weeye islaamnimadka markay soo islaamaan waxaa weeye aan aragnaa in yani waxaa weye ka shallaayaan, yani waqtiyadii uu gaalka ahaa, in dhowrkii sano oo gaalka u ahaa inay ka shallaayaan. Laakiin adigoo yani waxaa weeye diinta ku dhalatay, lagugu barbaariyey, soo yani waxaa weye kusoo indha kala qaaday, in haddeertan aad ka zaa'idoo tiraahdid "Maya, aniga ma raba, gaalnimaan rabaa," intaad u maryaxeedato, waxay ka mid tahay waxyaabaha aniga markaan arkay aan aad iyo aad yani ula calool xumooday. Ilaahay subxana wa tacala ummaddan horta u gargaara. Ummaddan maanta culummo la is yiraahdo social media u fadhisaa, ilmi dhalinyartii jacjac way leeyihiin. Culummo intay socoto waxaa weye fadhiga ugu tegayso dhalinyaradii iyo waxaa weeye madaxdii intay la fadhiistaan ka wacyigelinayso ummaddan baadinimadka kusii socdaan horta ma jirto. Sidoo kale madaxna ma lahano, madaxdii wa kuwaa isku haystaan kursiyada isku jiijiidayo, iyagii baaba naftoodii naflacaar ahoo meelay maanta yani waxaa weye saldhigtaan raadinayaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala ummaddan yani waxaa weye cidna uma maqna, ceelna uma qodnadii la sheegi jiray weye. Ummaddan Somalida dadka Ilahay badbaadiyo gaaladaas iyo sharteeda iyo weliba dhibaatada iyo hagarta ay ka wadaan dalkeenana. Ilahi subxaana wa tacaala kulley tala saaranayna asagaa waxaan leenahay yani yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Muuqaalkana kusoo miraya intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.